Dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ugu xun bay maraysaa. Inaana maanta askarigan iyo shabaabkii kala garanaynin, oo maanta Muqdisho markaad tagto qofkaad iska ilaalinaysa midka uu yahay aadan garanayn. War ma ka nabad sugiddaad iska ilaalisaa mise kii shabaabkaa waad iska ilaalinaysaa? Waxaa hubaala inaan wax badan xogogaal ka nahay waxa dhacaya, inaan wax badan xogogaal ka nahay oon odhan kara maanta wax badanoo dhacayaay gacmo shabaab keliya kuma dhacayaan ee gacmo isku jiray ku dhacayaan. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo. Hubaal waxaa Ilaahay berri inuu idinkula xisaabtamayo. Hay-addani war wixii 5 sano aan soo dhaafin lagu jiray, inta xildhibaanada ahaana way garanayaan qaarkood, iyagoo golihii kusii socdaa dhexda laga celinayay. Soo runtay maa? Iyagoo baarlamaankii kusii socda oo shaqo loogu yeedhay baa la odhanayaa ma gelaysaan intiinaasi, oo loo diidaya fadhigii baarlamaanka. La jiifiyaano bannaantii qaadihuurshe yaan ku jirnay 5 sano ah. Culayskii iyo daba shabaab dagaalkii lagula jiray baa soo urursaday oo dowladda dhexdeeda dib ugu soo noqday. Waxay la tahay arrintaasi waa arrin caqabadeeda iska leh. Waxaad garataan mas-uuliyadda idin saaran, waxaad garataan dadku waxay idinka sugayaan. Sida madaxweyne ku-xigeenku sheegayay, kuwo badan oo shalay xildhibaano ah baan maanta iyagu xataa dib u soo noqon, oo macnaha waxay ka shaqaynayeen garanaya, xataa damiirkoodaa siin waaya intay yimaadaan inay tartamaan iyadoon cid waxu qabtaa ayna jir. Hal qof aan inagu cid u diidnay ma jiro, laakiin qofku isagu hadday noqoto waayo deegaanka adoo Soomaaliya oo dhan baarlamaan u ah, haddana xuquuqda kula jirta iyo waajibaad badan iyo at least war haddaad minxa heli iyo haddaad xuun yani waxuun xataa haddaad deegaankii doorashadaadu ay ahayd wuxuun aad u qabat, ilaa amaad gaari booyadoo biyaha xataa aad ugu tabarucid oo la dhaaminayo, ood hay-ad iyo wuxuun usoo raadisa, ood minxa kala soo shaqaysa, whatever. Qofkan xildhibaankii deegaan doorashadiisa inuu tago oo uu mararka qaarkood waqtiga fasaxa uu tago oo wuxuu tari karo uu taro, wax badan oo u badan. Laakiin hadday noqoto maba aanaan aragoo maalintii aan tegay baa iigu dambeysay, maalinta dambe haddana 4 sano kadib baan kusoo noqonayaan haddana arkaya, macno ma samaynayso. Marka waxay la tahay xildhibaano cidna uma maqna, ceella uma qodna. Waddankaasi dadka uu sugaya waa dadkiinan. Waxa maanta ay Soomaali sugaysaa waa dadkiinan. Waxa Soomaali ay taariikhdeedii rabtaa inay waraway qabka laga hadlaiyo dadkii wax sheegaya maanta halkeen ku dhacnay. Waxaan maanta gaadhnay dowlado sheegay intii lasoo qaatay in la yidhaahdo hebel la iisoo dila, hebel asaga iisoo yeela. Halkaasaa dowladnimadii Soomaaliya iyo qabkii Soomaaliya halkaasuu maanta gaadhay. Waa wax ayaan darro ah, waa wax nasiib darro ah, waa wax u baahan xildhibaanow. Waa inaad ogaataan hay-adda ugu sarraysa ee waddanka inay baarlamaanka tahay. Waa beentayba sharciga marka laga hadlayo labada laamood oo kaleba waa wax idinka gacantiina ku yimaada. Baarlamaan baa la soo doortay, dad baa soo doortay, waxaa kalea yimaadaay se wax gacantiina kadib ku imanaya maaha. Macid iyadu si kale qab kale ku timaadaa jira, taasay ku imanaysa. War sharciga dib u akhriya oo dastuurka akhriya. 2016-kii waxyaalaha dowladdii hore ku wareejinay waxay ahayd war doorasho dadban baanu gallay ee doorashada soo socota ha noqoto qof iyo cod. Kow, dastuurka ha la dhammaystiro, oo dhammaystirka waxaa qayb ka noqonaya arrinta Somaliland xalha laga gaaro. Waxaa ka mid noqonaya si doorasho qof iyo u dhacdo markaa Jawhar baaba lug lagu tegaye in deegaanada maqan shabaab laga xoreeyo oo meelba intirakoobkii la sameeyo. Shantaa qodob aan xalinaanin si aan doorasho qof iyo cod u tagno. Maanta maxaynu gaadhnay? Shalay kii lugta intuu ku taga gaadhiga qaata 90 kilomitr intuu socdo soo kursiga soo qaadan isla habeenkii soo noqonayay, maanta miyuu socon karaa? Magaaladii baad ogtihiin hadda Xamar markaad guri raadsanaysa waxaa lagu leeyahay jayga xagee buu ka yahay? Jayga ya meel jayga la yidhaahdo oo garoonka ku xeeran iyo inta xalanaa la degaa. Weligay intii aan joogay teeramkaas ahaa hore waxaan ku degi jiray magaalada meesha ugu dambaysa.
Weligay staff maana qaadan, afar wiiloo dhar cada ka badan lamaana tegin. Kalsooni baan ku qabay magaalada aan tegay iyo mas-uuliyiinta aan joogay. Maantana minimum 100 qof haddaad qaadato xataa waxaad leedahay kuwa filaanaysa, iyadoo weliba aada ogeydeen bilowgii hore Jubbaland aan dhisaynay inaan hirig hirig badan iyo dowladdii bilowgii hore Xasan Sheekh waxoogaana dhex marmareen. Iyadoo sidaa tahay, markaan heshiiska galnay Addis Ababa Agreement een Xamar tegey, hal qof oo staff maana wadin, wiilal dhar cadaa ila socday. Kulli hadda kaamarooyinka dib ha loo celiyey filmadii, hal qof ma arki kartaan. Oo markaa hadda aan heshiinaynay oo tuhun uu jiray, tan oonaan garanayn waxaan isku laynay iyo wax la isku qabsaday, oo aanaan shabaabkii iyo dowladdii kala garanayn, oo aanaan laamihii amnigiiyo kala garanayn qaabkaas. Bilaa calaykum, ciidan qaran oo nabad sugida oo amniga mas-uuliyiinta o dhan ay saaran tahay inay inta warqad soo qoraan idhaan official ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa threat, nin hebel hebel la yidhahdaa isku qarxinaya. Ayi amni amniga qorayaa waayo? Waa hay-addii sirdoonka iyo amniga, waa hay-adda laga sugayay inay iyadu waxaa qofkaan intay hoos ugu sheegtay in iyadu xal ka gaadho raadiso. Ceebta ka dhacday maxay ahayd? Kuway ku sheegayeen baa yidhi qofka xataa ma naqaano, Maahir weligana maanaan maqal bayna, maa shahidnaa maalika ahli wax sheegi xataa maanaan maqal. Away dowladnimadii? Away amnigii? Away waxaa laga hadlayaa? Ciddii la xisaabtami lahayd waa baarlamaanka. War baarlamaan nabad sugid recommendation ka wada raadinaya oo hay-ad daba wada fadhiisanaya waxaa keenaya waxay noqotay xasaanad cover lagu raadinayo. Maxaa marka hore xasaanadda intaad raadsanayso maad wax xalaala ku noolaati? Ani berri waxaan rabaa halkan markaan ka tago inaan gurigayga halkan Kuuba ku yaalla aan deganaado oo aan nabad ku joogo oo cidda mas-uuliyadda halkan ka haysa amnigayga ay qaato. Maxaa kalifaya inaan dakana intaa adeegan galo? Waxay la tahay shaqo badan baa idiin taala. War waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah. Wax kale oo xal ah oo aan doorasho ahayni ma jirto. Enough is enough, intaa ka badan laguma sii jiri karo. Waxaa hadda calaacal badan ka jiraa kuraas baa maqan, laba hebel baa la joojiyey, saddex baa la joojiyey, 16 kursi oo state-kana yaa weli maqan. Markaanu gelayna 17 September waxaa ka horreysay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 oo aanan tegin. Maalintan 17 September saxeexayay, international community-ga hadda la wada wareegaya kuraasta adiga Farmaajo aan idiin qaybino waxay lahaayeen waxaad samaysaa sacrifice, war waddanka doorashu u baahan yahay, tanaasul samee. Waxaan ku galay waxay ahayd 17 September marka aan saxeexayay in inta ka horeyso gobolkani gacanta la soo geliyo si doorashada ay uga dhacdo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.